Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland waxay degmada Buurtinle u magacowday gudoomiyaha waxbarashada oo cusub, kaasoo lagu magacaabo Cabdul Cabdi Budeeye, iyagoona sidoo kale xilkaasi ka qaaday Yaasiin Cabdirasaaq Jaamac. Waxaana mas-uulkan cusub horey usoo noqday gudoomiyaha waxbarashada degmada. Magacaabidda mas-uulkan kadib ayaa qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada degmada Buurtinle waxa ay kasoo horjeesteen magacaabitaankaasi, iyagoona ugu baaqay wasaaraddu inay dib ula noqoto mas-uulka magacaabidiisa. Maamulayaashan ayaa waxa ay sidoo kale baaq u direen madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona sheegay inaysan waxbarashadu u baahnayn qof jecleysi, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaanu nahay maamulayaal ka tirsan baahda waxbarashada, gaar ahaan degmada Burtinle. Waxaan cabasho ka qabnaa oo ka soo jeedinaynaa maamul guddoonka waxbarashada cusub oo ay dib noogu soo celisay wasaaradda waxbarashadu, ninkaasoo 19 sano degmada ka ahaa guddoon waxbarasho ee degmada Burtinle, runtiina u geystay dhibaato badan. Dhibaatooyinkaasoo ka mid ah waxbarashada, sidaa og tahay, kuma fiicna kooxaysi iyo ninjeclaysi iyo kala qaybin. Waxaa la rabaa bulshada tarbiya tacliin in la tarbiyeeyo oo wanaag lagu tarbiyeeyo. Waxa xun oo bulshada Soomaaliyeed ragaadiyey, bulshada Puntlandna ragaad ku noqonaysa, reer Puntland dibdhaca ku ah, oo kala qaybinta qabyaaladaysan, kooxaysiga, ninjeclaysiga baa ninkaas ku caanbaxay. 19-kaa sano haystay, dhib buu iskuullada ku hayey, maamulayaashiibuu iska hor keenay, bahdii waxbarashadu iska hor keenay, kala qaybin buu ku waday.
Mar labaad ayuu dib wasiirkii noogu soo celiyey waxbarashadu ninkii horay dhibaato degmada uga geystay. Waxaa ka mid ahayd waxyaalihii degmada iyo dhibaatooyinka u geystay inuu noo diiday silbiskii ardada cashirka looga dhigayey oo aanu meelo kale u raadsannay, iyadoo ay tahay ardaydii xaqa u lahayd waxaan in la siiyo. Waxaa ka mid ahayd inuu inta iskuulladii kala qaybiyey, qaybna uu maaragtay guruub la noqday, qaybna uu siday ku xirmi lahaayeen uu ka shaqeeyey oo idaacadaha iyo suuqa iyo iskuullada kale iyo meelahaasuu wax kaga sheegay oo wax kaga dhibaateeyey. Sidaa daraaddeed waxaan u caddaynaynaa wasaaradda waxbarashada ninkaas annagu inaanaan la shaqayn karin lana shaqaynaynin.
Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo awalba halkudhigeedu ahaa baahinta waxbarasho ee loo dhan yahay in waxbarashada degmada Burtinle ninkan la soo wado hadda ee meesha hadda loo soo magacaabay inuusan ahayn nin waxaa weeye ummaddu u dhan tahay, iskuulladu u dhan yihiin, inuu yahay nin jeclays iyo si gooniya dadu ugu shaqaystaan. Haddii aysan wasaaradda waxbarashadu wax ka qaban, inaanu la shaqayn doonin annagoo ah maamulayaasha.
Annagu waxaan matalaynaa tuulooyinka, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe Farjanno. Haddana waxaan caddaynaynaa inaanan la shaqayn doonin, go'aanka iyaguna uu cad yahay, midaysan yahay.
Ninkaasoo sida horeyba loo sheegay ah nin la yaqaan oo lasoo tijaabiyey oo degmada ay horey isu soo arkeen, cabashadiisana ilaa 19 sano ay ka wadeen wasaaradda, kadibna Ilaahay ka dulqaaday oo wasiirka hore uu ka dulqaaday. Haatanna dadaan xogogaal u ahayn ama aan ka naxayn waxbarashada. Waxaan leenahay dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ee cusub ee halkudhageedu ahaa tayeyn iyo tiigsi, waxaan ugu baaqaynaa inaysan degmada Burtinle u horseedin dibudhac iyo maaragta burbur xagga dhanka waxbarashada.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.